أصحاب الجلالة والفخامة والسمو، نجتمع اليوم في ظل تحديات إقليمية وعالمية غير مسبوقة تتطلب منا أكثر من أي وقت مضى تعزيز التعاون المشترك بين دولنا وزيادة مستوى التنسيق لمواجهة التحديات الراهنة. فالوضع الحالي في العالم العربي بالذات يتطلب منا جميعا تواصلا فعالا وتخطيطا مشتركا وتنسيقا كاملا. أما بالنسبة لقضيتنا العربية المركزية فلسطين، تعرب جمهورية الصومال الفيدرالية عن رفضها عن المخططات الهادفة إلى التهجير، لكونها انتهاكا صارخا للقوانين والمواثيق الدولية ومعايير حقوق الإنسان، ولكونها تهدد الأمن والسلم الإقليمي والدولي. وتؤكد جمهورية الصومال الفيدرالية على حق الشعب الفلسطيني الغير القابل للنقاش في قيام دولته المستقلة على كامل حدود أراضيه، مثمنين الصمود الأسطوري للشعب الفلسطيني بحقوقه المقدسة خلال ال15 شهرا أمام قوة عاتية تستخدم سياسات غير إنسانية.
Waa khudbaddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka jeediyey shirka ururka Jaamacadda Carabta ee shalay ka furmay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Xamse Cabdi Barre ayaa khudbaddiisa qeybta ugu horreysay buudka kula tuntay damacii iyo hadalladii ka soo baxay Israa'il iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Trump iyo sidoo kaleeto Netanyahu ayaad ogsooneydeen in waayihii lasoo dhaafay ama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayba ay ku soo celcelinayeen sidii magaalada Gaza shacabka reer Falastiin looga barakicin lahaa, mar kale weliba looga rari lahaa, isla markaana Israa'iil iyo damaca Trump ay ula wareegi lahaayeen ama loogu wareejin lahaa qorshayaashooda ay uga fushan lahaayeen. Xamse Cabdi Barre oo arrimaha Carabta marka la yidhaahdo ama qadiyadda reer Falastiin marka la yidhaahdaba adduunka aada ogsooneydeen in sanad ka hor sida loo hadalhayay, kadib markii uu si adag uga istaagay ama meel adag uu ka istaagay hadallo Carabta ay ka cabsanayeenna uu soo jeediyey, ayaa maanta mar kale Carabtii shib ka siiyey. Waa la wada yaabay. Aniga naftarkayda Xamse iyo rag la mida sida ay uga hadleen markaan dhegaystay waan ilmeyn gaadhayba, waan ooyi gaadhay. Dhowr saac bay igu qaadatay inaan ku celceshado, ku celceshado, ku celceshado dhammaantood sida ay uga hadleen. Laakiin meel hoo u baahan hadal uma baahna. Xamse khudbadiisa si fiican ayaan u dul istaagaynaa, waana kusii soconaynaa. Shirkan ururka Jaamacadda Carabta ee shalay ka furmay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ayaa diiradda lagu saarayay intiisa badan sidii loo dardargelin lahaa ama waxa weye looga tashan lahaa xaaladda Gaza. Shirkan ayaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha reer Falastiin, gaar ahaan dib u dhiska iyo sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda adag ee ka jirta Gaza iyo guud ahaan sidii loo garab istaagi lahaa shacabka reer Falastiin. Xamse Cabdi Barre markaa khudbaddiisaan ku soconaynaaye, Xamse wuxuu xusay sida xooggan ee dowladda Soomaaliya uga soo horjeedo hadalladii ka soo baxay Israa'il ee la xidhiidhay barakicinta shacabka reer Falastiin, taasoo xadgudub run ahaantii cad ku ah qawaaniinta iyo sidoo kaleeto heshiisyadii caalamiga ahaa iyo xuquuqda aadanahaba ama xuquuqul insaanka waxaa loo yaqaanaba intaba xadgudubku ah. Falastiin warkoodu way cad tahay iyadu, waxaan ka wadaa Israa'iil warkoodu way cad yahay. Israa'iil mar kalan dagaal qaadi bay tiri, oo weliba waxay ku hanjabayaan in tallaabo kale ay qaadi doonaan, iyadoo aada ogsoonaydeen heshiis xabad joojina inuu dhex maray iyaga iyo garabka iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas. Haddana waxaad moodaa Israa'iil inayba u soo haliilayso sidii mar kale ay dagaal u qaadi lahayd, iyadoo magaaladu ay burbursan tahay, dhibaato xooggan ay ka taagan tahay, shacabka aada ogsoontihiin in boqolaal la dilay, boqolaal kun la dilay, boqolaal kun dhaawac yihiin, xaaladdu ay adag tahay. Haddanana weli waxay rabtaa, magaaladuna ayba dee waxa weye guri taagan lahayn, haddana waxay rabtaa inay ay qaado duulaan kale Oo lagu sii baabiinayo. Waxaana arrintaa dhiiri gelinaya Maraykanka, oo dabcan Trump ayaa arrintaa dhiiri gelinaya. Xamse marka khudbadiisa meel adag ayuu run ahaantii ka istaagay. War ninkan markaan anigu si walba u fiiriy, waxaan idhi arrimaha Carabta unbaaba loo dayn lahaaba, arrimaha kaleeto iyo waxaan Soomaalida laguma mashquuliyeenba. Duqan wuxuu ku fiican yahay, ninka la yidhaha Xamse wuxuu ku fiican yahay arrimaha Carabta. Arrimaha Carabta ayaan u dayn lahay ninkaas oon dhihi lahayn mar walba ka hadal, ilaa Carabtan waa khiyaamo iyo qurun bay la daba wareegayaan oo runta kama hadlaan, runta kama hadlaan. Iyaga ayaa waxa weeye isdabaguraya oo waxa weeye meel walba ayagiibaa waxa weeye isgubaya oo gaalada u daba dhaqlaynaya oo u daba ordaya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu bogaadiyey dhabar adayga shacabka reer Falastiin, isagoo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeda ay taageersan yihiin xaqa ay waxa weye xaqa ay u leeyihiin dhismaha dowlad u gaar ah oo madax bannaan shacabka reer Falastiin. Waxa uu kale khudbadiisa sii raaciyey macnaha shacab reer Falastiin ee dowlad gaar u oo iyaga xaqa ay u leeyihiin inay dhistaan ayuu taageeray. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu, waan usoo noqon doonaa falanqeynta guud iyo xaaladda waan usoo noqon doonaa, ee ra-iisul wasaaruhu uu taabtay dalalka Suuriya iyo sidoo kaleeto Suudaan oo ayaga naftirkooda dagaalo iyo dhibaatooyin badani ay ka socdeen. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ilaalinayso madax banaanida iyo sidoo kaleeto in dalalkaasi arrimahooda iyagu ay u madax banaan yihiin oo loo daayo. Waxaan soo jeedinaynaa, buu yidhi, in faragelinta laga daayo oo madax banaanida labadaasi wadan, dalalkaasi iyaga madax waxa weeye madax banaanidooda iyo midnimadooda iyaga ay ka shaqeeyaan, wixii lagu tari karo oo xasiloonida iyo amniga iyo sidii ay u heshiin lahayeen oo lagala shaqeyn karana in lagala shaqeeyo, faragelinta kaleeto ee qaawan in laga daayo. Intaasi waa khudbadda marka aan soo koobno nuxurkeeda weeye. Hadal badani haan ma buuxshee. Xamse arrinta ugu muhiimsan een usoo qaatay waa qadiyadda shacabka reer Falastiin iyo halka uu ka istaagay. Waxaan xusuustay heestii Xasan Aadan Samatar ee 1973-dii uu qaaday ee uu yidhi: "Israa'iil ma boodeen bariga bari dhexe intay intuu dego birta kuma afaysteen. Waa 100 Yuhuudiye, waa 100 Yuhuudiye, rag baa biirinayo baarka u fidhaaya, rag baa biirinayo baarka u fidhaaya. Yuhuuddu waa 100, barqan la iskumaba gaadheen, laakiin rag baa biirinayo baarka u fidhaaya." Fiir adiga, waa 73-dii, waa 1973-dii. Meeqa sanaa ka soo wareegatay? War meeqa sanaa ka soo wareegatay? Waa 40 iyo xoogaa baan u malaynayaa, dabcan iskuma dardarsan. Si kastaba, Xamse meel adag buu ka istaagay qadiyadda shacabka reer Falastiin. Yuhuuddana inay maanta ku gorgortoonto tiraahdo: "Maya, ma rabi xabad joojin, hee maxaad rabtaa? Inta dhima meeshay reer Falastiin baan baabiinaya." Waxaa ka shaqeeyey wadamada Carbeed ee maanta fadhiya, kuwa maanta fadhiya ee cumaamadaha waaweyn, ee khamiisyada waaweyn, ee Islaam iska dhigaya, ee waxa weeye wada qushuucsan, ee maanta le waxa weeye waa khalad shacabka reer Falastiin midnimadooda, wadajirkooda leh, kuwaabaa ka shaqeeyey in shacabka reer Falastiin malaayiin la dilo, boqolaal kun la xidho, ciyaalka waxa weye wadooyinka meydadkooda iyo dhaawacyadoodu ay daadsanaadaan, intaasoo milyan ay qaxdo, dhulkoodii iyo magaaladoodii la burburiyo. Kuwaas baa ka shaqeeyey. Laakiin Xamse Cabdi Barre oo Soomaalida dhexdeeda markii la joogo jilic lagu tilmaamo, meel adag buu ka istaagay, aada iyo aada u adag. Maalintii waagii horena waad ogsoonaydeen meeshuu ka istaagay ee caalamka dhan uu yaabay, ee waddamadii Carabta ay dheheen: "Waraa maxa Soomaalidan waa maxay yartaayee burbursan ee tabar lahayn ee haddana geesinimadaa le saa u hadlaysa?" Ee la wada yaabay, iyadoo wadamadii waaweynaa ee Carabtuna ay hoosta ka wada siibanayeen oo Israa'iil hoosta kala hadlayeen, oo Sacuudiga uu ka mid yahay, hoosta ay kala hadlayeen. Maanta laakiin shalay waxay Soomaali ka digaysay ayay Carabta o dhan kusoo dhaceen. Waxay arkeen Israa'iil oo duqeynaysa Suuriya, Israa'iil oo usoo haliilaysa waxa weye Lubnaan oo.
Oo duqaynta kigta ku haysa, Israa'iil oo usoo halinaysa oo duqaynaysa Sacuudi Carabiya, Israa'iil oo waddan walbo Carbeed aan dhaafaynin ayay arkeen. Hadday indhaha kala qaadeen. Marka waa la miyirsaday shalay. Markaa khudbadihii ay jeediyeen ilaa xalay la jeediyey dhammaantood qiiraa ka muuqatay, laakiin waxaa la yidhi meel hadal u baahan, meel hoo u baahan hadal waxba kama qabto. Shacabka reer Falastiin hoobay u baahan yihiin, hadday noqoto hub, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto yay u baahan yihiin, taas bay u baahan yihiin. Taa ma la siinaya oo waddamada Carbeed ma siinayaan? Lagama sugayo. Laakiin hadda hadal bay ku taageereen, hadda hadal ayay ku taageersan yihiin kulligood. Waxaa la yidhi Israa'iil bal war Israa'iil hal wadan fiiri, Suuriya ayaa ka adag, Masar keliya ka adag oo gebigoodoo burburin karta. Lubnaan baa haddii ay israacdo aysan waxa weeye aysan baxsan karin, walow wadamo waaweyn ay taageeraan oo ay taageerayaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo gaalo waaweyn ay taageerayaan, laakiin lama wada dagaalami karaan. Laba wadan oo Carbeed hadday intay heshiiyaan ciidankooda subaxdaa dareeriyaan, way u dhamaatay. Israiil wuu carari lahaa, laakiin yuu garab ka haystaa? Wadamada Carabta u garab ka haystaa. Xogta markaa la bixinayo, isla markaa la wada hadlayo, xogta rag baa hoosta ka dhiibaya dhab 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 oo la hadlaya madaxda ugu sarreysa Israel. Waa ayaa daro intaada laeg, laakiin inagu waxaa sharaf inoo ah dowladdeenii baaba ahayd ee gudaheenna aad aragtay siduu yahay, ee meel walba ka baloolsanayd, ee amnigeediiyo wax walba ku fashilantay, in maanta caalamku uu hadal hayo go-aan adayga iyo halka ay ka istaagtay qadiyadda reer Falastiin. Taasaa inaga guul inoo ah, waana guul baan leenahay. Ninkii Xamse marxuum aad u bixiseen ummadda Soomaaliyeeday ee gudaheenna aada ogsoonaydeen siyaasad ahaan halka uu ka joogay qadiyaddaas, halkaas buu ka istaagay, khudbadaas buuna jeediyo, way dheerayday, intaana ka soo qaatay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.